Wiilasha markay ii yimaadeen, wiilashii anoo la hadlaayo, arrinta u sheegaayo oo soo wactay.
Sax.
Markuu soo wacay oo wuxuu ugu yidhahay, "Naya, adiga banaanka maan kusoo dhigaa mase sida ani aan rabaa ii yeeli?"
Hay.
Aniga marka waa baryay, waa toog, waa tooga. Marka dambe waxaa wiilkii iga tafa, telefoonka iga qaaday.
Hay.
Telefoonka marka waa iga qaaday wiilkii aa la hadlay. Adigana ninaa tahay, anigana nin, adna ninaa tahay, anigana nin ragaa, laba ninoo rag eh.
Sax.
Laba dhagax waxay ahayd sidee isku dhaca midaa jabaayo.
Midaa Ah.
Ani adiga midaan qalmiyo.
Sax.
Gabadhana haddii adiga aad la'aan u malaysid, anagaa garabkeeda taagan.
Hay. Sax.
Wuu cararay, ardalo wuu cararay ama Cabdo waa ka siisay ama Cabdo waa laga raadiyey.
Sax.
Waa laga waayey. Tan kaloo Jabuutiyaanka waa ka siisay oo Jaamac ku taalo.
Ah.
Waa laga waayey.
Sax.
Wuxuu ku tegay ardalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, Walaakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Cagtii joogsan weyda baan maqli jiray, marbay ceeb la kulantaa. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor ninbaa mudh ummadda saa inta uga soo dhex baxay, mudh saasuu inta uga soo dhex baxay, sidii fadkii buu halkaas waa naqaatay, waa wareey. Bar waxa soo baxay nin afar xaas watooy, cirkaayay, ceshooy, marshooy. Waagii dambe sidii loo wadwaday afar xaasle, afar xaasle loo lahaa, babalaaya halkaa cirkaa uga soo dhacday. Soomaali waa jinni. Maraykan buu halkaa joogay, halkaasuu aadi jiray, waa kan xaggay ka dhacday. Sidii loo waday, loo waday, loo waday, loo waday, aakhirkii ninkii calanka, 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 afar xaasle calanka sidii loo lahaa, taakeeye baa soo baxday, taakeeye. Haatan Cabdi Ciise Cajuun, Cabdi Ciise Cajuun, Cabdi Ciise Cajuun sidii loo lahaa, hawl kalaa timi. Gabadhaa dhexe, gabadhaa dhexe waa gabar Masar joogta. Gabadhaanina Masar buu joogtaa, wiilkaanina Masar buu joogaa. Xaqiiqdii waxa weeye, waxay sheegaysaa barnaamijkan hadda Safiya Tusmo in uu ku sameeyey gabadhan laftigeeda 2018-kii. Cajab, cajabe, cajiibi, cawayo wayaani, caqligaad xadaysa. Waa la yaab, waa cajiib. 2018-kii buu waxaan ku shaqaysan jiray. War waa libaax ninkaasi. Maxaa idhaahdaa hadde gabdhaha Soomaaliyeed lugooya, ha ma garanaysaa? Marka bal gabadhan aynu dhegaysanno horta, warkeeda aynu dhuuxno. Intaas waa inta anugu idiin sheegay, laakiin bal aynu dhuuxno warka.
Waad kala dheereedeen.
Isku xaafadan deganeen.
Haye, kadib sidee yacni xiriirkiina ku bilowday? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Suqsiyaaraadka markaan isku barnay, suqsiyaaraadkaan ku sheekaysan jirnay, waxay ahayd barxad la iskugu imaado, labada lamaanaha ay ku sheekaystaan.
Sax.
Waxaan isugu imaan jirnay suqsiyaaraadka, suqsiyaaraadkaan ku sheekaysan jirnay, waxyaan ku bashaarka. Kabacdi guriga imaan jiray, wuu iska bixi jiray.
Sax.
So markii oo waxay ahayd aan aniga aan shaqada u baahana oo kale, waa wici jira, asaa iwada jiray, magaalada kala aqoonin.
Okay, yacni magaalada waa ku cusbeed markaas?
Haa, anaa ku cusbay jadiida ahaa ninka ugu horreeyay Qaahira aan ka shaqaasano ahaa.
Su-aasha kale oo rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, Qaahiro maadaama aa ku cusbeed, yacni oo ninka ugu horreeyey ee kala sheekaystana oo Cabdi Ciise ahay, kadib maxay tahay yacni khilaafka idin soo kala dhex galay oo ku kala tagteen?
Score, taariikh.
Yani maxay tahay?
Waxa aan ku kala tagnaa waxay tahay, marka hore waxaan ku bartay inuu wiil wanaagsan yahay, balwadaan ku bartay oo aan maqlay inuu leeyahay, waxaan naag uu qabay, anigana intaasaan ka fogaado keliya.
Sabriin xabiibtii, markii i dhacday in aa balwad aa ku maqashay, falcelintaadii maxay noqotay marka? Muxuuse asaga kaga jawaabay arrintaas?
Aniga falcelinta aniga marka hore aan bixiyay waxay ahayd nin balwad leh haddana naag qabo, aniga maran.
Horta waxaan diidayaa sheekada inaa idinka dhex galo. Sheekadu way dheer tahay runtii. Mawduucan oo dhan bay ka diyaariyeen. Gabadha marxalado badan bay isla marayaan. Feer bay tegi doontaa, dagaal bay tegi doontaa, yaa tolay tollo ayay bay tegi doontaa, xaaladdu way adkaan doontaa.
Marka bal yaan idinka dhex gelina, inaa idinka qaso ma fiicne bal.
Wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay, kaamira uga soo wacay video.
Markii aa isku dhacsaneedeen markaas?
Waa isku dhacsaneen, raaligelin.
Ee sug walaalay, warka iyadaaba waday be.
Meeshaas haddana xiriirkeena uu kasii bilaabo rabay. Ani laakiin go-aankayga wuxuu ahaa inaan naagtan qalbiga ka jabiyo. Waan diidaayay balwadana, waan diidaayay, naagtana waan ku diidaayay. Marka waxaan
Waa libaaxad, gabar kale in niyadda ka dishay diidaysa.
Naag lahaa tahay, balwadna waa leedahay. Aniga adigana waxaan dhahay ma isiin karno, walaaltinimada keliya aan ku socono. Walaaltinimada ma soconaysa, anaa ku jecel, anaa ku rabo. Naagtana naag waxay heetooday hadda ani aan diyaar u ah ma aha. Adaan diyaar ku ahay. Wax walba oo waxay heetooday aa ii qabanaysa, adna ii qabato. Adaa wax isiiya, adaa wax walba isiiya, lacag adaa isiiya, wax walba isiisaa. Anina waxaan dhahay lacagta nooma wada go'do. Sababtoo laba qofood lacag ma u qaybsamayso, hal qof oo keliya. Sax? Marka ani sidaasaan ku yiri.
Macnaha waa dad ceeshow madax wax wada cuna macnaha.
Sawirka marka.
Okay, sawirka waxaan kaa rabaa marka sawirka qaabka uu kaaga qaaday, ma adaa wax diyaar inaad u ahayd inuu kaa qaaday raali ka ahayd, mase mar meel uu kaaga xiray kaamiro, mase waxaan video call uu kaa soo wacay? Sidee uu kaaga qaaday? Isma aragtaan, ila isma saartaan, waa isla dagaashan. Sidee uma kartaa marka inuu kaamiro kaa duubo ama kaamiro uu kaa qaado? Sidee ku yani
Yes.
Messengerka.
Messengerka uu kaa soo wacay.
Call videoga soo Call videoga anoo hurdo kasoo kacay oo markaas waxay ahayd 5tii subaxnimo.
Waa gartay.
Waa aniga madaxayga uu banaanaa, anigan waa kala jeedaay. Sawir iga qaatay. Sawirka markuu iga qaatay, wuxuu sawirkii ugu soo intuu jaray ugu soo celiyo dhaha, sawirkaas ujeeda aan kaa qaaday, inta wejigaaga bisaan ka bixinaya, waxaana kugu samaynayaa adoo qaawan waan kusoo dhigaya oo wejigaaga saaraya.
Okay, marka uu sawirka kaa qaaday, adiga ma jismigaaga kuliyaa banaanaa mase sidee ahayd?
Laa, wejigayga intaa baa banaanay.
Intaana Ilaa qoorta.
Ilaa qoorta. Qof garbasaar ugsan uu soo kacdo taqaana.
Dee adiga almuhim yani xabadkaaga ilaa timahaaga uu arkay isaga?
Maya, ilaa intaan keliya u arkay, ilaa qoortaydan inta.
Ilaa tintaada.
Ilaa tinta, okay.
Marka intaasuu dhahay waxaa soo
Hasii fogfogin, gabadhu maa iska madax qaawanay dabcan.
Wuxuu yiri waa anaa kusoo habeenaayo. Waxaa jiro uu yiri, xataa wuu i cabsi geliyay, anigana waxba ma aqoonin markaas, jadiida ahaa.
Waxaa waa sheegaan nimanku.
Wuxuu yiri, adoo qaawan barnaamijka soo degsadaa jiro oo kusoo waca dharkan kaa dhigan, wax walba uu sameeyey. Marka aniga wuu iga diiday.
Okay, markuu kaa diiday nihaayadii marka maxaa samaysay adiga? Maxaa kugu
Adiga marka dareenkaaga?
Ani dareenkayga aadaan u fikiray, waa murugooday, habeen maalina weyn jiraa, bil iyo bar u guyaay intaas. Oo marna lacag iga qaadanaya.
Ee waa yar tahay, sanaday bar mise bilay barkii leeyahay.
Lacagta balwada uu ku aadi lahaa si aan iskaga aamusi jira, anigana waa xishoo jira. Waxaan is dhahay haddii adoo qaawan oo banaan kusoo dhigo maanta waa lagugu sheekaysanaya, waa lagu caynaya. Ana nafteyda u cabsaday.
Okay, lacagta adiga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Alla malaha, alla malaha, maxaa gabdho badan noocaa lagu hayaa? Ilaahu adaa weyne waaxida. Waxaan u malaynayaa gabdho badan oo xaafadaha jooga oo noocyadaa lagu haystaa jira. Waa ku soo dhigayaa, waa kan kanaan ku yeelayaa, noocaas weeye. Bal gabdhow ogaada, Photoshop waa la yaqaanaa. Hadda waa aragteen be, ma aragtay niman Hindiyo isdililaya, feel isla dhacaya, Farmaajo madaxa saa loo saaraya, iyo muxuu ahaa ninkii la yidhaahdo Qoorqoor iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo sooma arag wejiga laysu saar saaraya? Soomayda arag? Wixii waa la arkaa, Photoshop wey wejigii wixii hadda waa la fahmay, dadku way ilbaxeen. Gabdhow yaan laydin khiyaamin. Marka gabdhaha ugu badan waa gabdhaha aroosyada oo kaleeto tinta qaawista baa la yidhaahdaa, intaasaa lagaa jarayaa, kalarkaa la hagaajinayaa, naagtaana laga samaynayaa, waxaa laga dhigayaa iyadii oo caadiya. Macnaha sawirkaa lala raacraacayaa si aan cidina fahmi karin, ma garanaysaa? Kalarkana waa laysu ekaysiinayaa, alaaba noocaasa. Laakiin hadda waa la yaqaanaa sheekadii layskaga daba yimi, macallin ishaa baratay, dad badan oo fahansan baa jira, isla markaba qofku waa laga daba tegayaa. Waxaasna waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Gabdhow yaan laydinku khiyaamin. Marka waxaasi maanta waa dhammaatay. Gabdho badan baa jira oo khayaaligaas lagu haysto. Gabdho baa jira sawir si ciyaar ciyaara inta loola galo, iyadoo la dhunkanayo, iyadoo maaragtay la leeyahay idhunko, dhac, sawir xusuus baan u haysanayaa. Gabdhaha lagu khiyaamo, waxyaabahay ku khiyaamaan weeye wiilashu. Dhac, hadhowna la leeyahay wallaahi kaasaan soo dhigayaa suuqa, iyadoo gabadhii dhunkanaysa keliya haddii lasoo dhigo wejigeedii wixii oo dhan.
Gabadhii waxa weeye xaaladdu way ka xumaanaysaa, way niyad jabaysaa, way qaracmaysaa. Kadib wuu ku hogaaminayaa, kaalay buu leeyahay, skansi. Kadib niman buu leeyahay ha kasii adeegtaan hadday doonaan, ilaa dee ma raba isagu. Marka horeba iswaardiyey, is ilaaliya. Gabdhihii waagii hore guriga gabar degan tahay ama laba gabdhood degan yihiin, 10 muraayadood baa oli jiray gabdhuhu isku fiiriyaan. Booskii muraayaddu mobaylku galay, way iska duubayaan, say isaga duuduubayaan, hadhow wuu ka xumaanayaa, farsamo yaqaan baa loo geenayaa, aabihii wasaa jooga waa furanaya, wixii o dhan buu la baxayaa, shubanaya. Waxaa iska bedel mobaylka, waxaa ku kaydsanina barnaamijta, iska ilaaliya. Qofkii idinka soo waca kamaro ku damiya. Saaxiib baa sheegtay, waa sheekaysanaa baa sheegtay, xataa ninkiina kamara ha ka yeelinina. Waa haddaa mustaqbal iska rabtaan. Dhegihii Ilaahay waaniyo baa waansan.
Ku kala go'ayso naftaydan ka xakameeyey, isagan sii jiray.
Sidii uu yani usoo dhigay.
Maa sharafteyda si aan ku dhoorto.
Waan gartay, okay.
Baad buuba qaadi jiray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Xaaraan.
Intaas gumaysi kugu hayay.
Waa xaaraan. Laa ilaaha ila Allah.
Ama aad go'aansatay inaad yani aad dad inaad u bandhigtay, maad isku dayday naftaada? Maxaa yani maxaa ka dhaadhicsan noloshaada?
Aniga nafteyda waxaan ka dhaadhacsiiyey inaan maxay tooday qof hal gabar oo saaxiib ila ahaa ii dhawey. Halkii gabaraan u tegay, waxaan dhibkaan abaay heeso sidaan ugu sameynaya ninkaan habeen walba ii dhaaranaya, wixii lacag inay aan haystan wuxuu ahaa waa ka qaat.
Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah.
Nafteydana qalqaylay ku jirtaa, waxaa habeenkii doorbidaa inaan sun intaa cabo aa istiro. Marka ani waxaan ku iri, walaalow, iska keydaa miskiina, ani hooyo ma qabo, aabo ma qabo, walaali garab taagan ma qabo.
Laa ilaaha ila Allah.
Aniga keligay qaadi joogo, qaraabo wax ehel ah moogiye cid kale iima joogto. Marka aniga sidii aan gabadhii ku tagay, waxay u dhahday, abaa macaan, wiilaan ku siinaya qabiilkaaga eh, waco lambarkooda, la hadal. Wiilashii aan wacay, way ii imaadeen. Wiilashii markay ii imaadeen.
Yani wiilasha aad wacday oo inta kugu amaanayo waa kuwa aad dhalateen mase kuwa aad isku tagtiin?
Tolaan ahay.
Qaraabadeeday wactay, macnaha walaal lama joogo, lama noola, ina adeer qaraabaa jirta. Marka reer qurac bay u yeeratay. Marka gabadhii baa tiri, nimankaasaan kugu yeeray si looga dhacsho macnaha.
Marka baan wiilashii wacay, way ii imaadeen, way ila hadleen. Wiilashii markay ila hadleen, anoo wiilashii ay ii imaadeen, markaas asaga isoo wacay.
Ilaahay baa
Wiilashii yani Wiilashii oo kula joogo oo meesha kugu amaadeen ayuu isaga kusoo wacay.
Wiilashii waxay fadhiyaan. Asagiyaa isoo wacay, sharmuqo waxaa isaaba biyo celiyay. Ilaahay laqdoon meel marayaan, asaga ilaahay qof laqdawoodu ahay, aniga daacadaan ahaa, Ilaahay baan baryaayay, habeen salaatuleyla tukanayay, alla baryaan ku jira, ani Ilaahay baryadeyda waa ii aqbala, alxamdulilah. Wiilashaas aa ii imaadeen. Wiilasha markay ii imaadeen, wiilashii anoo la hadlaayo, arrinta u sheegaayo oo soo wactay. Markuu isoo wacay oo wuxuu ugu yidhahay, naya, adiga banaanka maan kusoo dhigaa mase sida ani aan rabaa ii yeeli? Aniga marka waa baryay, waa toog. Marka dambe waxaa wiilkii iga tafa, telefoonka iga qaaday. Telefoonka markuu iga qaaday wiilkii aa la hadlay. Adigana ninaa tahay, anina nin, adna ninaa tahay, anigana nin ragaa, laba ninoo rag eh, laba dhagax waxay ahayd sida isku dhaca midaa jabaayo.
Midaa
Aniga adigaa maqalnay. Gabadhana haddii adi aad la'aan u malaysid, anagaa garabkeeda taagan. Wuu cararay, Ardalo wuu cararay, ama Cabdo waa kasiisay, ama Cabdo waa laga raadiyey, waa laga waayey. Kan kaloo Jabuutiyaanka waa kasiisay oo Jaamac ku taalo, waa laga waayey. Wuxuu u tegay Ardalo.
Meelaha ay tilmaamayso Umu Cabdow iyo waxa ay leedahay Jabuutiyaan waa meelo macnaha qaxwo ah oo laysugu tago oo dadku isugu tagaan weeye, oo isla xaafadaha ah. Marka meelahaasuu aaday, wiilashii waa isqabteen. Waxaa la yidhi waayahay, xiniyaa noo dhex, xiniyaa noo dhex, macnaha waa la aaday. Haye, ku soco.
Sax, qaxwooyin la fadhiisto waaye, sax.
Dacwooyinka markuu tegay la soo waayey, wuu baxay, Ardalo uu tegay. Ardalo markuu tegay, 3 maalmood la raadinayo. 3 maalmood marka wiilal xagga joogaan ay wiilasha la hadleen, wiil saas Cabdi Ciise la mataqaanin haa, oo naga soo carabaa, gabadhii dhibaateey, saas uu ku sameeyey, ninkaasaa rabnaa noo soo qabta. Nimankii haddana meesha dagaal uu soo sameeyey oo soo carar, wuxuu danta ay kusoo noqdeen oo noqdo.
Inuu Caasha kusoo noqdo.
Kooda oo asaga u dhow oo dad ahaan ugu dhow ay wiilasha u tageen. Haddaanan ninka keeninina, aniga iyo adinka midaa maqan. Waddankan waddan sharci ka jira waa, cid kuma xadgudbi karto. Marka ninka keeno Cabdi Ciise adinka rabnaa.
Nimankiisaa baxeen oo keeneen. Adi arrinta waa la galay, dagaalay gaartay, in la isfeeray gaartay.
Haye, gacanaa isku qaaday.
Gacanhaa in la isku qaaday noqotay.
Haye.
Kabacdi maxay ahaatooda, wuxuu yidhi aniga qaladka uga dhacay, dhibkina gabadhi waa u geystay, anigana waa waxay ahaatooda wax la'aan ay haysa, wax ma haysanin, ayada way shaqaysaa, ragga Qaahiro kuma shaqeeyaan. Saas la-aaligeeda waxaan rabay inaan gacanta ku qabsado oo remote camal.
Macnaha gabdhaha keliya shaqeeya, raggu shaqa ma haystaan macnaha Qaahira.
Sidaas aan rabaa asaga.
Yani xoolahu rabay inuu kaa qaato, dantiisa xoolaha inuu kaa qaato ahaa lacag inuu
Dantiisa dhanbo jacayl maysan ahayn, xoolay ahayd.
Maysan lacag ahayn.
xoolay ahayd inuu lacag ka qaato gabadha, oo weliba haddana darooga uu ku sii isticmaalo.
Haa.
Cajiib.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kabacdi tolkia isku imaada, aniga familkeyga, asiga familkiisa isku imaadeen.
Sax.
Markay isku imaadeen, adig gartii algal gafkuu iga dhacay uu yiri, waana sameeyey taas, caddeynaan igu heysiin, cadadkiina waa iga soo dhigtay, ilaa hadda codkiisa haya.
Haye.
Mobile aniga iga halaysan uu ku jiraa. Haddii ay dhahaan hadalkan been waan basaan waan falo lagu raadsaa ama saan lagu raadsaa ay tahay, codadkii aan keenaya mobilkan dartooda oo soo sameynaa asxaabta.
Haa. Waa u jeediin asxaabey, maxay ahayto codadkii uu Cabdi Ciise uu ku aflagaadeyn jiray ama ugu hanjabi jiray
Atoora Baadiye.
Gabadha.
way haysaa ilaa hadda. So yacni haddii aa iska dhaadhicinaysa lacala waxaan waa been, dee caddeyntaada imaan doonto.
Wax isoo korkooda
Haye.
Wax aniga views lagu raadsanayo macnaha guriga ku soo doontay Atoora Baadiye oo dhahay Safiito Tusma arrinta lagu sameynayo ani xanuunsaday ahaa, aniga dhibki i haayo waayaan dhahay.
Sax. Sax. Markaa aragtay. Waa run.
Waxaan rabaa ani inaan booskii Safiito Tusmo meesha ay ku jirto ani aan ka imaaday, aan rabaa inaan Soomaalinimada u sheego inuu beenlow yahay, inuu hadalka oo ku dhahayo xataa oo inkiraya hadalka ugu inkiray, wiilasha caddeyn ugu qabteen.
Sax. Waa run.
Wixii oo dhan oo caddeyn ina waan soo dhigay aniga.
Sax.
Asxaabta oo Atoora Baadiyena waxaan diyaar la ahay inaan caddeynta u keeno, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Baa Sabrine, horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Yacni waxaa jirto haddii aad adiga mar hore aad arrintaas ka hadli lahayd, Safiya Tusmo yacni iyo gabar kalabo ha noqotee, waxay ka digtoonaan lahaayeen inay dabin ugu dhacaan yacni kan dhahay Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise.
Haa, marka xilliga waqtiga oo arrintaas ay dhacaysa waqtigii ahayd?
Waxay ahayd 2018-kii.
18.
Waxaan u malaynayaa inaad ka bogateen. Waxaad muuqaalka oo u raadsan kartaan kolba waa idin wada sii daayey, waa daawateen. Atoore Baadiyo, Atoore Baadiye maahaya, Atoore Baadiyo Jara, Atoore Baadiyo Jara. Waa ninkaa Masar jooga oo caddaynta noo soo dhigay, gabadhan keenay meesha. Laga yaabee ninkan nin dhalinyaro ah weeye, raggii barnaamijkaas ka qayb qaatay inuu keeno codadkii, in la keeno waxyaabo badan, sidii Taakeeye u soo baxay. Taakeeye 91-dii baa hal mar isla kartay, sidaasoo kaleeto. Ilaa Qaahiru wuxuu ka geystay 2018-kii, waa xilli maaragtay dhowr sano ka hor weeye, 4 sano. Marka waxaa la odhan karaa waa caadayste. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa, waa u mahad celinayaa janaalkaana booqda. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kula.